Calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rajeynaya inaad fiicantiidin meel kastaad joogtaan. Qadiyadan aan maanta inoo wada, saaxiibayaal, waa qadiyad aad iyo aad u layaab badan. Waa family dhan oo hal mar la waayey, meydkoogina gurigoogii loogu yimi. Askartii markii meydkii tiriyeen waxay ka dhex waayeen hal gabadh oo 12 sano jirta. Gabadhiina waxay moodeen in la afduubtay iyadii, laakiin ugu dambeyn waxay ogaadeen inay iyadu ka dambeysay faamiligooga in la dilo, faamiligooga inuu iyadu shirqooshay gabadha yara 12-ka sano jirta. Qadiyadan la yaabka badan intaanay noo bilaabin, daawad, waxaan ku xasuusinayaa inaad channelka qurxisada subscribe saartid, videogana like saartid. Qadiyadan waxay ka dhacday wadanka Canada taariikhdu markay ahayd 2006-dii. Family dhan ayay ku dhacday oo magacooga la yidhaahdo Richardson, yani family namekooga ayaa la oran jiray Richardson. Aabaha magaciisa waxaa la oran jiray Mark, hooyadana Debra. Gabadha yar ee 12-ka sano jirta waxaa la yidhahda magaceeda Jasmine. Wiilka ugu yar familiga oo 8 sano jira waxaa la oran jiray Jacob. Gabadha qadiyada amse qisada inta ugu badan ku socoto waa gabadha yar ee 12-ka sano jirta oo magaceeda la oran jiray Jasmine. Jasmine waxay ahayd gabadh aad iyo aad u degan, gabadh yar oo iskuulkeeda aada, mar walba iskuulka xaadirta, darajooyin fiican dhanka iskuulka ka keenta. Gabadh nolol dabiiciya ku nool ayay ahayd, sidii gabadh 12 sano jirta u nooleed, guriga aad, iskuulka aad, waxba ugama dhexeen. Gabadhii hal mar ayay isbedeshay, saaxiibayaal, waxayna isku bedeshay dhan kale. Tusaale ahaan, Jasmine waxay jecleed kalarka basaliga, amse gabdhuhu badanaa ay jecel yihiin kalarka, laakiin hal mar waxay jeclaatay kalarka madowga amse balaaga ah. Dharkeedoo dhan waxay ka dhigatay wada madow. Makeupka ay marsan jirtay Jasmine waxay ahayd makeup madow madow u badan. Indhakuusha ay marsanaysay waxay ahaayeen yacni inay indhakuul waaweyn oo indhaha xoog ugu waaweynayso madow marsato, indhaha madoobeyso ayay jeclaatay. Waxay xidhan jirtay gacmo, waxay xidhan jirtay saacado, waxay xidhan jirtay silisyo. Jidhkeeda wuxuu ku qorqortay qoraalo shaydaamo ka hadlaya. Iskuulkana lama ogolan waxaa gabadh yar oo 12 sano jirta oo makeup marsan, gabadh yar oo 12 sano jirta oo waxyaaba la isku qurqurxiyo soo xidhatay lama ogoleen. Gabadhii hal mar waxay ihtimaam siisay amase jeclaatay muusigan looga hadlayo shayaadiinta, shayaadiinta in lagu biiro, shayaadiinta in la caabudo, shayaadiinta muusiga ka hadlaya ayay jeclaatay oo ihtimaam siisay. Xoog iyo xoog ayuu isku bedeshay ilaa ay gaadhay yani waalidkii inay fahmi waayeen gabadhoodii yareed. Habeen habeenada kamid ah, saaxiibayaal, isla sanadkan ku jirno 2006-dii, Jasmine waxay aadeen bandhig faneed meel lagaga hadlayo heesihii ay jeclaadee ka sheekeynayay shayaadiinta. Markii meesha aaday waxay ku dhex aragtay wiil ihtimaam siinaya oo soo eegeegaya gabadha yar. Magaciisana waxaa la oran jiray Jeremy, wuxuuna jiray 23 sano. Halkaa da' fara badan ayaa u dhexeysa. Jasmine waxaa weeyaan gabadh aad iyo aad u da'yar oo jirta 12 sano, gabadh loogu kaansan karin, gabadh nin la sheekaysan karin, gabadh aana dee waxaaba aqoon oo ka da'yar ayay ahayd. Laakiin ninkan ihtimaam ayuu siiyey gabadhii yareed, waxayna kala qorteen lambaraantii, bartii ayay ku sheekaysteen. Markay kala tageen, xafladii dhammaatayna, waxay ka sheekaysan jireen app la odhan jiray MySpace oo beriga jiri jiray 2006-dii. Bartaas ayaa 40-ka saac ka wada hadli jireen, messages kaga dirdiri jireen, ka wada sheekaysan jireen. Wuxuu u sheegtay ninkan siro fara badan ay ka mid tahay inuu jiray 300 oo sano, laakiin dib uu usoo ceshmay, yani da'diisii uu dib usoo yaraaday. Yani waxyaabuhu aaminsanaa ayay ka mid ahayd, yani sir weyn ayuu u sheegay gabadha da'da yar 12-ka sano jirta. Waxay tiri ninkan sirta weyn kuu sheegay ee ihtimaamka ku siinaya, yani wiiba isku dhiibtay iyadii, ilaa ay heeri gaadheen inay Jeremy, gabadheeda 12-ka sano jirtay, iyo weliba Jasmine, ninkii weynaa 23-ka sano jiray, inay dhex maraan xidhiidho akhlaaq daro ah, xidhiidho xunxun inay dhex maraan. Gabadheer mar walba wuxuu ku odhan jirtay hooyadeed iyo faamiligeeda, "Waxaan aadayaa gabdho aan saaxiib nahay." Sidoo kale gabadhoodii yareed waxay ku arkeen waalidkeed inay sii bedelayo dhaqankeedii, dhanka xun isku sii bedelayo, dad la macaamulkeedii uu xumaanayo, maalinba maalin ka dambeysa nolosheeda tallaabo xun ay kusoo biirayso. Gabadh yareed aad ayuu ku shakeen, waxay isdhahdeen, maxaa isla sanadkan gudaheeda, still waxaan ku jirnaa 2006-dii, sanadkan gudaheeda maxaa gabadhiinii saas iyo xun u bedelay? Waxay ogaadeen waalidkii inay la saaxiib tahay nin ka weyn oo 23 sano jira, inay xidhiir la leedahay, gurigiisana ugu tago maalin walba. Gabadhii yareed gurigii markii kusoo laabatay, waalidkeed dagaal xun ayuu la galay, si adag ayuu ula dhaqmeen. Waxay rabeen inay gabadhooda ka reebaan ninkaa ka da'weyn, wax walba ayuu u horsoodi karaa. Iminkana inuu isagu sabab u yahay wayba arkeen dhaqanka xun ee gabadhooda ku dhaqmayso. Waayo, sida gabadha yar ayuu u jeclaa dharka mudmadow, indhakuul mudmadow, indhihiisu mudmadow ka dhigay ayuu marsan jiray. Jidhkiisa wuxuu ku qorqori jiray hadallo shayaadiina, yacni isku dhaqan ayay noqdeen gabadha yar iyo weliba ninkan. Waxay is yidhaahdeen waxyaabo ka waaweyn ayuu ku hogaaminayaa.
Gabadhiina yar dagaal aad iyo aad u weyn ayay la galeen, si adag ayuu la dhaqmeen, gurigana ayay fadhiisiyeen. Waxay ku yidhaahdeen, "Uma tegi kartid ninka." Gabadha yar markii waalidka si adag ula dhaqmeen, message ayuu u qortay ninkii la saaxiibka ahaa, waxayna ku tiri, "Waan dili doonaa faamiligayga oo dhan, weliba mid mid, waxaana ka abaalmarin doonaa waxay igu sameeyeen." Taariikhdu markay ahayd 23-kii Abriil 2006-dii, saq dhexe habeennimo, gurigoo dhan wuu kala degnaa, jawigoo dhan wuu degnaa, cid qaylinaysay, gawaari, sawaxan, wax baxayay ma laha. Jawigoo dhan wuxuu ahaa aamusnaan. Hal mar Jasmine hooyadeed waxay maqashay guriga hoostiisa oo saqadh ka yeedhayso. Maamadii ayaa soo baxday, waxayna la kulantay nin xidhan weji amase mask wejiga dhan oo ku qarsanayay. Wuxuuna ahaa ninka Jeremy, ninkii la saaxiibka ahaa gabadheeda yar ee 23-ka sano jira. Maamadii markii la kulantay ninka wejiga xidhan, wuxuu ku bilaabay mindi. Mindi ayuu geliyey, 12 jeer ayuu gelgeliyey mindida. Intii maamadii mindida la gelgelinayo dhan way qaylinaysay, weliba si xooga ayuu u qaylinaysay. Xaafadda dhan ayaa soo kacay. Haddana waalidkii amase aabihii Jasmine ayaa hoosta usoo daadegay, isagoo isla maxay la qaylinaysaa xaaskaagiga ku dhacay. Wuxuuna arkay nin xaaskiisii midi gelgelinaya. Wuxuu yidhi, "Naftaada difaac, xaaskaaga difaac, gurigaagana difaac." Isla markiiba ninka ayuu difaac ula tegay, isagiina waxaa la gelgeliyey dhowr iyo 20 jeer mindi. Sidii ayay ku dhinteen hooyadii iyo weliba aabihii Jasmine. Gurigii waxaa ku hadhay, saaxiibayaal, wiilkii yaraa ee 8-da sano jiray, wiilkii ugu yaraa faamiliga. Wiilkii yaraa waxaa haystay gabadh yareed Jasmine, qolkiisa ayayna kula jirtay. Waxay qabatay dhegaha suusan u maqal qaylada hooyadii iyo aabihii. Markii midida la gelgelinaya ay qaylinayeen, suusan u maqal waxaas oo dhan dhegaha ayay haysay. Ninkii markuu soo dilay labadii, xagga sare ayuu soo fuulay, qolaalkii dhanka hurdada ayuu soo fuulay, wuxuuna soo galay qolkii wiilkii yaraa ee 8-da sano jiray. Qolka waxaa kula jirtay walaashii. Kumay yacni ninkii kamay celin, kamaysan odhan wiilkan waa wiil yaro da'yar, 8 sano ayuu jira, xawma kala garanayo, wixii aan hooyada iyo aabihay aan ku haystay dee isagu waxba kama yaqaano, dembi ma lahaa. Kamay celin, bal iyadaa mididii ka qaadatay ninkii Jeremy, waxayna gelgelisay walaalkeedii 8-da sano jiray ee bilaa dembiga ahaa ee da-da yaraa, waxba kala garanaya, iyada ka dhiganaya wehelka. Intii mididii ka qaaday ayay gelgelisay, bartii ayuuna ku dhintay wiilkii yaraa. Gabadha yar ee 12-ka sano jirta Jasmine, yacni sababba ku kalifi karta ayaa is odhanaysaan waxaanoo yacni dembiya inuu sameyso gabadh yar oo da yar oo 12 sano jirta inay faamiligeeda ku sameyso, weliba wiilkii ka yaraa. Waalidka la garay waxay yacni ka celiyeen, waxay rabtay dabadii ayuu u diiday, ninka ay rabtay tegitaanka u tegaysay ayuu u diiday, laakiin ilmaha yar laftarkiisa waxay u dishay si uusan berri u hor istaagin markuu soo koro, soo weynaado. Walaalkeed weeyaan, still qof nolosheeda yani la share gareynayo oo wax ka galeen ayaa jiri doona, oo beri haddii dembi gasho qofkii ka qaban lahaa, qofkii hor istaagi lahaa isagoo ayuu noqonaya. Si uusan isagoo u noqon oo u noolaan ayay u dishay, iyadoona u samaysato nolol cusub, nolol habiya, nolol uusan qofna hortaagnayn. Waxayna la bilaabanaysay ninka ka weyn ee 23-ka sano jira. Sidii ayuu uga tageen gurigii, labadoodiina isku raaceen, Jasmine iyo weliba Jeremy. Meydadkiina gurigii ayuu dhex yaaleen, gurigii ayuu uga dhex tageen. Subaxnimadii markuu waagu baryay, wiil yar oo da' yar oo 6 sano jira ayaa gurigii soo gargaraacay, isagoo raba wiilkii saaxiibkii ahaa, wuxuuna la balansanaa inuu kubad la ciyaaro. Gurigii ayuu soo gargaraacay, soo gargaraacay, soo gargaraacay. Gurigii cid buu ka furi weeday, cid way la hadli weeday. Ciyaalka da'da yarna isma dhiibaan, haddii balan ay wada galaan, yacni sidii ayay rabaan inuu u fuliyaan. Gurigii ayuu ku warwareegay, daaqadihii ayuu eegeegay, isagoo saaxiibkii u wacaya wiilkii yaraa 8 sano jiray. Hal mar wiilkii yaraa wuxuu ka war helay meyd, yacni inuu arkay, daaqada ka arkay, iyo weliba dhiig fara badan. Wiilkii yaraa wuu shoogay, wuu qeyliyey, wuuna cararay. Dhankii faamiligii ayuu u cararay, faamiligiisii. Dabcan faamiligii wuu u sheegay xaalka uu soo arkay iyo siduu yani jawigu ahaa. Faamiligii way soo raaceen, wayna arkeen iyagu laftirkooga dhiiga iyo weliba meydka guriga yaala. Isla markiiba askartii ayay garaaceen. Askartii ayaa timi gurigii, gurigii oo meydad yaalaan, saddex meyd. Meydadka ayaa laisku soo aruuriyey, iyagoo baadhaya si wax u dhaceen, ma guriga tuug baa usoo dhacay, ayay hal mar isha ku dhufteen sawir guriga ku dhegsanaa. Sawirkaana waxay haayeen Family Richardson oo dhammaystiran: hooyadii, aabihii, wiilkii yaraa 8 sano jira iyo weliba Jasmine. Hal mar waxay arkeen inuu meydku yahay saddex qof, wiil yaroo da'yar iyo weliba labadii waalid. Gabadhi yarad ayaa meesha ka maqan. Gabadhi yarad ma la afduubtay? Gabadhi yarad xageela la aaday? Waa inaa gabadhi yareedna la helaa, ayay booliskii dheheen. Dhankii ayay yani waxay galeen inay raadiyaan gabadhii yareed ay baafiyaan. Gabadha laga baariyay waxaa kamid ahaa iskuulkeedii. Iskuulkeeda ayay askartii aadeen, waxayna ardaydii weydiinayeen warar ku saabsan gabadha yar. Sidoo kale waxay furteen meeshii khasnada ardayda ku guranayeen waxyaabaha u gaarka ah amase waxyaabaha u sirta ah. Meesha ayay fureen, waxayna ka heleen waraaqad laba qof oo israacaya oo guri soo gubaya, kadibna wado wada maraya aduu amase story yar, sheeko yar oo waraaqada yar ku dhammaystiran. Laba qofa meel u imanaya, family afar qofa waxbay ku sameynayaan, deedna waday marayaan. Adigu halkaas ayaa laga fahmayey sheeko yar. Isla markiiba askartii way fahmeen waraaqadan waxaa ku sawiran gabadh yareed in la afduubtay oo gabadh yar la raadinayay. Waxay isku bedeshay hal mar in gabadheer ay askartii tuhumeen inay iyadu ka dambeysay dilidda faamiligeeda. 24 saac ayaa lagu soo qabtay Jasmine iyo weliba Jeremy, ninkii iyo weliba gabadhii yareed da'da yareed. Waxaa la keenay jeelkii. Waxoogaa kadib isla markiiba way qirteen inay iyagu ka dambeeyeen faamiliga dilkooda. Gabadhi yareed waxay tiri, Jasmine ahayd, anuu faamiligayga waan ka caawiyey, laakiin waxaa dilay ninkan. Labadooda midna dembi muu dareemin. Yacni markii uu hooyada, aabaha, walaalka aad dishid, yacni dembi ayaa dareemaysa. Sidoo kale qof markuu wax dilo, uu yani dembigii sameeyo kadib, dembi ayuu dareemaa. Labadooda midna dembi may dareemin, bal ee way ku faraxsanaayeen. Jeelkii ayaa la geliyey labadoodii, xukunkii ayay sugayeen. Intii xukunka sugayeen waxay sawiraysay Jasmine waraaqad, waraaqadaasoo laga fasiran karo yacni mustaqbalka markii jeelka ka baxaan labadooda, Jasmine iyo Jeremy, mustaqbalkooga waxay sameyn lahaayeen, noloshooda say noqon lahaayeen ayay sawiranaysay oo sawiraan ku sharaxaysay. 2007dii ayaa lasoo istaajiyey maxkamad labadoodiiba. Gabadha yarada Jasmine ahayd waxaa lagu xukumay 10 sano. Dad fara badan ayaa la yaabay, yiri gabadh yar sidaa u xun oo shariirada ah sidee loogu xukumay 10 sano keliya? Laakiin qaanuunka Canada ayaa ahaa in 14 sano qofkii ka yar dembi kasta uu sameeya, ha weynaado ha yaraado, ilaahumuu 10 qof dilo si isku xidhiidhsan, yacni in lagu xukumin 10 sano wax ka badan. Ugu badnaan qofka waxaa lagu xukumayaa 10 sano. Gabadh yareedna waxaa lagu xukumay 10 sano. 4 sano waxaa la geeyey dhakhtarka nafsiga oo maskaxda ah si gabadha yar yani loo baadhay nafsiyan u xanuunsanayso. 4 sanona in shacabka lagu soo dhex sii daayo iyadoo weli yani askariya wax la socdaan amse dad u qaabilsan, laakiin dad la macaamulka la baro. Yani 4 sano dhakhtar ayay ku jiraysaa, 4 sano bulshada ayaa lagu soo dhex daynayayo, waa la xukumaya, laakiin still meeshaa mar meeshaa samey. Yacni xukunka iska yara basiidka ah ayaa lagu xukumay gabadha yareed. Jeremina waxaa lagu xukumay 25 sano, maadaama uu ahaa nin aqli leh, nin wax walba fahmaya, nin baaliqa. 25 sano ayaa lagu xukumay. Still 25 sano way yar tahay, waayo labo qof ayuu gacantiisa ku dilay. Wuxuu u qalmay in lagu xukumo xabsi daa'ina. Ninka Jeremy ahaa wuxuu u bedeshay magaciisa Jackson. Yani markii jeelka la galo wuxuu qofku xaq u leeyahay inuu magaca oo kale iska bedelo. Marka magacii uu iska bedelo, Jackson ayuu u bedeshay. Gabadha Jasmine aheedna jeelkii way dhammaysatay, way kasoo baxday iyadoo jirta 23 sano. Nolosheeda ayay hore u bilaabatay, jaamacadda ayay gashay, nolosheeda free ayuu ku nooshahay. Gabadhii sharqooshay faamiligeeda, wiilkii walaalkeed ahaana gacanteeda ku dishay. Qadiyadeennina bartaasi ku dhammaatay, daawadayaal. Waa inoo qisadan qisada xigta. Asalaamu calaykum.